Duqeyn cir iyo dhul ah ayaa ku socota hadda oo aan kula hadlayo magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidanka xoogga dalka ay saddex jiha ka weerareen magaaladan. Xabaduna hadda oo aan kula hadlayo kala joogsi ma laha, waa la hareereeyey magaalada, waxaana igu maqaalaa inay dib uga baxeen magaalada maleeshiyadii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa, iyagoo oo meelo badan oo magaalada ka midana miinooyin ku aasay. Haddaba maxaa ka soconaya Masaajid Cali Guduud oo shalay un khawaariijtu ay dib ugu soo laabatay? Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Amarkii madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in 24 sac gudahood dib loogu laabto magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa durbabo u muuqda inuu dhaqan gelayo, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay saddex jaha ka weerareen magaaladaasi. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hogaaminaya ciidankan, isaga oo deg deg uga soo ambabaxay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in hadda rasaastu ay tahay mid aan kala joogsi lahayn. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn culus ka geystay ilaa afar goobood oo magaalada ku yaalla oo ay ka mid yihiin saldhigga, xarunta degmada, geedaha quracyada ee waaweyn ee magaalada iyo goobo kale oo maleeshiyadu ay godad waaweyn iyo bohole ay ka qoteen, sida ay kusoo warramayaan saraakiisha ciidamada hogaaminaya ee ku sugan duleedka magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay bartilmaameysadeen goobo ay khawaariijtu isku urursanayeen si ay isaga difaacaan gulufka dagaal ay dib ugu qaadayaan magaaladaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa geesiyaasha ay dibxoreynta ee deegaanka.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay markii uu kasoo ambabaxayay degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin oo marnaba aan maankiisa gelaynin inay khawaariijtu ay magaalada Masaajid Cali Guduud ay qabsadaan, isagoo ku amray saraakiisha ciidamada in 24 saac gudahood ay dib ugu laabtaan magaaladaasi, islamarkaana waxa keliya oo ku qanci kara ay tahay in ama magaaladaasi la qabto ama saraakiisha halkaasi ku sugan ay isku diyaariyaan inay maxkamadda tagaan. Haddaba iyadoo laga duulayo amarkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray Masaajid Cali Guduud, isagoo hogaaminaya howlgalka lagula dagaalamayo khawaariijta halkaasi sida dhuumaaleysiga ah ku soo galay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aada uga xumaaday in maleeshiyadu ay dib ugu soo laabato Masaajid Cali Guduud oo markii laga saarayay 2 sano ka hor la xasuusto in uu socday dagaal 9 maalmood qaatay oo aan kala joogsi lahayn, isla markaana wiilal badan oo Soomaaliyeed ay ku shahiideen qabsashada magaaladaas iyo sidii gacanta loogu dhigi lahaa.